Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Mursal Warsame Muuse, Odawaa baa laygu naanaysaa. Maanta taariikhdu waxa weeye 20 bishii tobnaad 2020-ka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin yar oo aan dhibsaday, runtii aad anigana ii damaqday, oo aan xalay ku arkay baraha bulshada iyadoo marasa. Arrintaasi waxay la xidhiidhaa nin Xamar jooga ayaa wuxuu yidhi waxaan mas-uul ka ahay oo wakaalad u haystaa, wakiil ka ahay hantida Jenaraal Maxamed Abshir Muuse oo aan wada dhalannay. Jenaraalka Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii bishii Oktoobar buu dhintay. Bishaan oo kale Oktoobar ayuu dhintay. Jenaraalku laba xaas buu lahaa. Labadaas xaas mid walba waxay dhashay 7 caruura. Mid walba waxay dhashay 4 gabdhood iyo 3 wiil ayay dhashay. Caruurtaas isugeyntoodu oo 14 ah, waa 8 gabdhood iyo 6 wiil. 14kiiba way nool yihiin, waa xaadir. Wiilka yarkaah oo shalay ninkaas hadlayay la socda oo Cismaan la yidhaahdo waa wiilkii ugu yaraa weeye, isaguna waa nin qaangaara. Inta kale waa ay ka waawen yihiin. Gabdhuhu waa hooyooyin, waa xaaslayaal badankood, kuwa yaryar mooyaane oo jaamacad ku jira. Wiilashu sidoo kale waa niman odayaala oo xaas leh. Waxayna joogaan Maraykanka iyo maxay tahay Ingiriiska, dhulkaa Yurubtaabay joogaan. Laba caruura oo aan ku ogaa inay wax ka baranayaan meesha la yidhahdo Suudaan mooyaane, iyo wiilkanoo halkan jooga. Ninkaas wuxuu yidhi aniga ayaan hantidaas waxaan ka ahay wakiil, wakaalad u haysta. Wuxuu sheegtay wakhtigii xataa jenaraalku uu noolaa inuu yidhi hantidan anaa maxay haystay oo wakiilka ah. Ninkaas arrintaas haddaan raadshay, taleefon baa lay siiyey, taleefonkii waa la iiga jawaabi waayey inuu isaga yahay iyo in kalena taleefonkaas ma aqaan. Dabadeed ninkii haddaan dabagalay, horta asagu waa nin ka soo jeeda gobollada waqooyi galbeed, waa nin reer Hargeysa baa laygu yidhi. Arrintaasina haddaan sii dabagalay waxay salka ku haysaa baa la yidhi. Ninkan way idinka muuqataa. Labada qof oo gurigaa degan, annagu caruurtaas muddadan runtii isuma warhayno, laakiin awal aad iyo aad ayaan isugu warhaynay oo xiriirkayagu uu joogto uu ahaa macal habarta hooyadooda. Labada islaamood mid baa dhimatay oo xaajiga ka horreysay, qoftii weynayd Ilaahay ha u raxmado, oo Maryan la oran jiray. Waxaa nool bahdii yareed caruurta ay dhashay oo Faadumo la yidhahda, Faadumo Maxamed Aadan Buro. Qoftaasina marbaa inta maaragtay xabadii ku dhacday Finland bay ku nooshahay. Waxaa jidhay mar halkan ay noogu timi adigu muddo hadda 2 sano laga joogo, oo dadkaani hadda guryaha deganna saasay u deganaayeen, halkaan inay noogu timi hanti halkaan taallo oo maxay ta dhulala oo ninkaasi hantida uu ka tegay ka mid ah ayaanu halkaan qayb maaragtay ay tiri waan inaan carruurta yaryar u dhiso baan doonayaa, ayaan halkaan qayb ku samaynay. Aniga ayaa qaybiyey oo maaragtay geeyey culimmadii dhexlasay, maadaama anigu aan ahay adeerkooda ruma oo qof aniga maanta nin iila siman maahane nin iiga sokeeya maanta ma jiro. Laakiin Maxamed dadka la dhashay oo ilma adeerta ay yihiin aad iyo aad ayay u tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa laygu yidhi ninkaasi labada qof oo gurigaas degan markaan arrintii dabagalay waa islaanta wasiiradda iyo ninkaas baarlamaankana ka tirsan, guddoonka baarlamaankana ka mid ah. Labada reer oo ay ka kala dhasheen ayaa waxay ku haystaan kuraas. Ninkan waxaa loo adeegsaday oo la yidhi dadkaas malaha canjalafee oo cay, laakiin annagii bay nala soo gashay caydii, guryahayagii, annagii, sharaftayadii, cirdigayagii ayuu ku xadgudbay ninkaasi. Waayo ninkaas hadduu kiliibkaas uu dhegaysto waxaan jeclahay inuu aan leeyahay bal ku soo noqo. War ninka wakaaladda sheeganayo adiga nin cayn maabaa tahay, nin nooc maabaa tahay.
Nin xaggee ahba maxaa tahay? Sidee guryahan wakaaladooda ay kuugu timi? Sidee baad mas-uuliyadda ilmo Maxamed Abshir ay adiga kugu fuushay? 14 qof oo cid walba leh oo qaarkood kaa waaweyiin oo xaadira ayaa tuban, sidee bay wakaaladaasi bal kugu fuushay? Waxa fiican qofku hadalka uu odhanayo ina uu ka fiirsado, mar hadduu yahay qof wax kala yaqaan, caqli leh, qof maaragtay maaragtay diin leh, qof damiir leh, qof dadnimo leh. Hadalka caynkaasoo kalea inuu ku hadlaa waa xaaraan. 14kii uu dhalay ayaa xaadir ah, ehelna anigaa ugu sokeeya, wax dhibaata oo aan ka ogay iyaga iyo guryahooda ma jiro. Dabcan xataa haddii laga haysto, maadaa niyahow doonistooda leh, maadaa wax u dhicin jiray, maadaa maaragtay wax u celin jiray? Adduunku maanta hal tuuluu noqday. Qofkii qaaradda ugu dambaysa jooga hadduu lacag hanti leeyahay, haddii guryo ka yaaliin meesha kaloo adduunka ugu dambaysa, taleefon ayuu ku maamushaa. Maaha wakhtigii adduunkii hal tuulo oo kale ayuu isku noqday. Niyow, bal waxaad sheegtaa oo ummadda u faahfaahisaa, bal waxaad sheegtaa oo caddaysaa sida sababta ay wakaaladaasi adiga kugu fuushay, sida mas-uuliyaddaasi adigu kugu fuushay. Adigu ma caa'iladaad ka mid tahay? Ma dadkaad ka mid tahay? Waxaan u malaynayaa waxbaa isaga kaa qaldamay. Waxaan u malaynayaa guryihii Jaamac Maxamed Qaalib, nin janan ah oo waqooyi ka soo jeedaa jira. Waxaan u malaynayaa guryaha ninkaas aad raadinayso aad ku qaldantay baan u malaynaya. Nin haddaad tahay islaama oo Ilaahay yaqaan, bal si wanaagsan sida aad guryahan ku maamushay, sida aad adigu wakaaladda u sheegtay, sida aad dadka u jaa'ifaysay, annaga waxa weeye sharaftayadii iyo cirdigayadii iyo karaamadayadii iyo dadnimadayadii iyo noloshayadii ayaad ku xadgudubtay. Xadgudub weyn ayaad ku samaysay, oo waxaad sheegatay hantidayadii, oo waxaad sheegatay dadkayagii, oo waxaad isku didhay dadkayagii. Yacni nool minal shaydaan camal ayaa tahay, nin shaydaan camal sidiis u shaqaysanaya ayaa tahay. Waxa weeye dhibaatooyinka dadku markay maaragtay markay noloshu ku xumaato ama noloshu ay ka dhacaan, si fudud ayaa loo adeegsadaa. Dad ayaa wax yar inta siiya la yidhaahdaa dadkaa cay, guriyahaas annagaa iska leh. Dadkaas wax dhibaataa hadday dabcan xataa jiraan oo xoog ku qaateen oo xoog ku haystaan, war bal adiga maxaa kaa galay niyahow? Adigu nin seeya baa tahay? Ma nin xanuunsan baa tahay? Ma nin caadiya baa tahay? Ma nin adigu maaragtay guryaha maaragtay dadka laga haysto u doondoonaa tahay? Adigu nin caynkeeya baa tahay niyow? Bal waxaan jeclaan lahaa inaad warbixintaas ummadda Ilaahay aad u soo bandhigtid. Annagu waxa weeye Xamar markii 91kii, 92kii, 93kii, markii guryaha tarniiga laga fuqsanayey, mutuleelka lagala bixinayey, guryaha Maxamed Abshir cidina ma taaban, inay madaafiici ku dhacday maahane cid taabatay male. Qof walba wuu ka leexanayay. Qof nin muctarif ah oo Soomaali yani caanka ah buu ahaa, cid wixiisa hunguriyeynaysa ma jidho. Dabcan xataa hadday naga haystaan kuwaan hadda degani, hadday naga haystaan, ma ninkii adigu doonan lahaabaa tahay? Ma ninkii dadka ku jira caayi lahaabaa tahay? Ninow nin siiyaya maxaa kaa siiya? Nin wax ka khaldan yihiin baan u malaynayaa inaad tahay. Nin caadiya ma tihid, nin waxbaa kaa khaldan baan u malaynayaa. Dib isugu noqo, dib isugu noqo. War ninkii dadkaas garanayow oo ninkii dadkaa garanayow oo uun wax la wadaagow, ninkaas inaad la hadashaan oo qabsataan oo bal aad la hadashaan baan doonayaa. Ilmaha yagii buu fidmo kala dhex dhigay, annagii buu sharaftayada ku gudbay. Waxaan kuu sheegayaa dowladda federaalka oo Xamar joogta waxaanu ku leenahay faamili ahaan, casaba ahaan, wasiirro xoog badan. Waxaanu ku leenahay koox xildhibaana oo tiro badan. Waxaanu ku leenahay madax ku leenahay Xamar, guddoomiyeyaasha degmooyinka ayaanu qayb annagu madax ka nahay. War intaa xaggee ka soo martay heeraarka ah? Carruurtaasi hadday wax ka maqan yihiin, hadday maxay ta xoola laga dhacay, war adiga xaggee baad intaas oo xayndaaba niyahow ka soo madhay? Annaga waxa weeye ciyaalkaas adeeradood baan ka mid ahay. Awo adeerkaya naga weyn baa jooga oo iyagana awoowahooda oo nin muctarif ah oo adeerka Yuusuf Cilmitaan baa la yidhahdaa, ayaa ummadoo dhan way taqaanaa. Hadday wax ka khaldan yihiin, war adiga xaggee baad ka soo gashay niyo? Waxaan kaa codsanayaa inaad iscaddaysid oo waxaa tahay aad sheegtid, oo edabdarrada iyo ruufyaannimada iyo jaajuusnimada nooc min al-shaydaan baad iila eg tahay. Aniga maanta waxaad iila tahay ninkii nebiga caayay ee Baariis ugu gowracay. Aniga wallaada iiga duwanay ninkaa, waayo shaydaan.
Baa tahay, waxaad tahay shaydaan, nin nolosha ka dhacsan oo waxaad iila eg tahay aniga nolosha inta ka dhacay meel xun risiqa ka raadinaya oo lagu yidhi dadcay. War maxaa Dir iyo Gabooye kuraastooda adiga kaa galay hadday isku haystaan? Dir iyo Gabooye maxaa kuraastooda kaa galay hadday isku haystaan oo cay laguu leeyahay? Maxaad guryahayaga ugu jaa'ifaynaysaa? Maxaad waxaan arkayay baraha bulshada tan iyo xalay dad intaas boqolaal gaaraya oo baraha bulshada wax ku qoraya oo comment bixinaya oo dadka guryahaas degan caayaya. Waxay maqleen oo keliya guryihii Maxamed Abshir Muuse, Jenaraal Maxamed Abshir guryihiisii baa la haystaa. Dadkaasna waan u digayaa, waxaan leeyahay joojiya caydaad wadaan, aflagaadadaad wadaan joojiya. Maxamed Abshir guryihiisa wakhtigii aan xukuumadi jirin ee Xamar wax walba la fuqsanayay cid taabatay ma jidho. Cid maxay tahay Allah waa maanta iyagoo inta la qurxiyey ay dadkii ilahaa kireysteen oo ay maxay tahay. Anugu hadda maalmahan kama warhayo, laakiin warkooda waa raadinayaa. Waxaanse ku rajo weynahay guryahaas wax dhibaato ah inaysan ka jirin. Waa laga yaabaa caruurta ayaga dhexdooda, waa laga yaabaa inay kirada guryaha iyo wax ay isku qoonsan yihiin, waa ay dhici kadhaa, laakiin wax adigu aad soo dhexgeli kadhid iyo niyo waxaad sheegan kadhid ma ay jiraaniin, mana ahan, xaqna uma aad lihin. Waxaan leeyahay wasiiradda gurigaa ku jidha, wasiiradda guriga ku jidha iyo ninka xildhibaanka ah oo guddoonka baarlamaankana ka mid ah, waxaan idin leeyahay oo idinka codsanayaa ninkaas inaydan ka harin, inaad sharciga la timaadaan. Meesha dowlad hadday ka jidho, ninkaas inaad maxkamad sharciga soo hor istaagtaan. Haddii loo baahdo anigaa Xamar imaanaya. Bal ninkaasi wuxuu doonayo, war haddii xataa hadday haystaan, xaggee buu ninkaasi ka soo galay? Warniyow, bal adigu qofkaa tahay, shakhsiyadaada, meeshaad ka timi, meeshaad ka soo jeedid, sida aad arrintaa guryaha aad hantidayada ku tiri wakiil baan ka ahay, 14-kaa qof oo wax wada bartay, qof jaahila uusan ku jirin, sida aad wakiilka uga noqotay, inaadeerow bal dadka u soo bindhig, bal dadka adaa igu kallifay maanta inaan maaragtay hadalla aan aniga maaragtay aanan jeclayn inaan idhaahdo, waayo qof waxaa tahay anigu aan garan waayey. 12-ka xale waan fikerayay, qof aan garan waayey. Haddaad qof caqlila tahay, haddaad qof wax kala garanaya tahay, haddaad qof damiirla tahay, intaad miidiya soo istaagtid hanti aadan meel aad ka soo gashay aysan jirin ma aad sheegateen. Dadka degan oo mas-uuliyiinta ma caydeen, annaga nama aad canjalafayseen. Waxaan ku leeyahay ninyahow isi sax, dib ugu noqo dadka reer waqooyi, dadka reer waqooyi oo ninkaas uu ka soo jeedo. Anugu caayimayo, dad wanaagsan weeye, qabiil caayimayo, qoys caayimayo, qof, laakiin qofkaa nolosha ka dhacay waxaan doonayaa in la qabto, aad saxdaan, inaad saxdaan ayaan doonayaa qofkaas nolosha ka dhacay. Madaxda gurigaa deganna waxaan ka codsanayaa ninkaas inaydan ka harin, inaydan ka harin oo aad maxkamad keentaan. Wiilka yarkaa oo gabankaa oo wiilka uu la socda, wiilkaa yarkaa waa la khalday, ilmo aan garan karin weeye, waa ilmihii ugu yaraa, ilmo aan garan karin weeye. Waxaan uu sameeyey oo ninkaani u kaxaystay fadeexadda iyo ceebta iyo dhibaatada iyo foolxumada iyo jaa'ifada ay nagu tahay oo ay reer ahaan nagu tahay oo qoys ahaan nagu tahay oo qabiil ahaan nagu tahay, waa wiil ilmo yar oo aan garanayn, waa la khalday, ma garanayo, walaalihii lama oga oo hooyadii lama oga oo intii hantidaa la wadaagtay lama oga oo annagoo adeeradiisa ma aan ogin, Garow isagoo nala joogaan ogeyn, gooruu dhuuntay ma aqaan. Dad baa u jiifaan isleeyahay kale oo aan walaalihii ka mid ahayn oo aan hooyadii ku jirin oo shayaadiin kalea oo daalimiina, shayaadiin kale oo ninkaa tuuggaah oo khaa'inkaah oo shaydaankaah oo caytamaya oo baraha bulshada ka hadlaya, ninkaa dad kaleoo shayaadiina ayaa hoosta kaga naban baan tuhunsanahay oo ilmaha yarkaa yacni khalday. Waan soo gabagabaynayaa hadalkayga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa ninka warkaas ku soo hadlayow, war bal waxaa tahay ummadda u soo bandhig, war bal waxaa tahay ummadda u soo bandhig. Haddii kale orod naga tag, shaydaan yahow, orod naga tag. Wasiiradda iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waxaan leeyahay ninkaa ha ka harinina, ninkaa ha ka harinina. Haddaad soo qabataan oo aad maxkamad soo taagtaan, anaa Xamar imaanaya, anigaa meel saaraya carruurtaa, anaa adeerkooda. Wax dhibaataa dhexdooda kuma ogi, wax dhibaataa.
Dhexdooda kama jiraan. Ninkaasaa hadda dhibaato ka dhex bilaabaya. Hadday iyagu wax kala tirsanayaan oo guriga kiradiisa ay maaragtay kala burbursanayaan, wax annagana dhaafsan maahan. Annagoo meesha joogna ayaan mas-uuliyiintayada, madaxdayada la hadlaynaa, kuwa xildhibaanka noogu jira, kuwa wasiirada noo ah. Arrintaas waxa ka qabta ayaan oran karnaa. Ninkaa tuuggaa hanala ka qabto, ninkaa tuuggaa hanala ka qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.